Allahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay oo aan joognaa markaskii Zayd bin Thaabit ee ku yaallay xaafadda Saaberia ama Sheekh Cali, aada wada garanaysaan, ee ahaa maaragtay loo yaqaanay Uweys magaciisa, laakiin markaska magaciisu waxa weeyaan Markasu Zayd bin Thaabit. Waa sheekh maaragtay miskiinkii maaragtay Uweys Sheekh Cali ee madrasada maaragtay Zayd bin Thaabit ahaa mudiirkeeda ama macalinkeeda ahaa, iyo dhalinyartiisii qiimaha badnayd ee yani maaragtay xaafadda deganayd oo rag yani maaragtay qiimo badan ah. Waxaan halkan maanta yani maaragtay haynaa oo aan yani maaragtay isugu nimidnay inaan yani barnaamijkii xaafadda ay caanka ku ahayd ee ahaa zakaatulfidrida ee aan bilownay yani maaragtay muddo iminka ku beegan dhowr iyo toban, 19 sanoba socda. Waxaan maanta halkani oo bisha Ramadaan ay tahay 29, oo bisha gebagabe ay yani maaragtay insha Allah ay ku dhowdahay, waxaan markaa barnaamijkii xaafadda aan ka guraynay ee caamka ahaa ee zakaatulfitrida ayaan hawshiisii halkan maanta ku qaybinaynaa. Waxaanan yani maaragtay uga rajaynaynaa dadka walaalahaya ah ee barnaamijka nagala qayb qaatay ean hawsha ka guraynay ee degan xaafadda Saaberia ama Sheekh Cali gaar ahaan, yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka maaragtay xaafadda u dhigay yaan horta Ilaahay baa mahadda ballaaran iska leh. Dabadeed waxaan yani usoo mahad celinaynaa waan mahad celin badan u sameynaynaa dadka aniga iyo dhalinyarta qiimaha badani aanu yani maaragtay ku dadaalnay ean u dadaalaynay yani maaragtay maalinta ciidda ah inaan yani maaragtay walaalahayo wixii aynu hayno aynu maaragtay ku taageerno ee ducafada ah, taasoo yani macnaheedu uu yahay xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Uu Nebigu yidhi, waxa uu yani xadiis warinaya Cabdullahi ibnu Cabaas, wuxuu fardiyey buuri zakaat alfidrida, taasi oo ah dadka saa'imiinta ah u ah tahaaro ama nadaafad dembigooga iyo lagaga dahirayo, dadka ducafadaana u ah quudin iyo yani maaragtay u ah yani maaragtay waxtar. Qofkii markaa bixiya salaada ciidda ka hor, oo sida maanta aynu taagnay oo kale, waxay noqonaysaa zake maqbuula bui Nebigu sala Allahu alay wasalam. Qofkii ka dambaysiiye ee markaa salaada ciidda ay ka dambaysana waxay noqonaysaa sadaqatu min asadaqaat. Marka Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku guulaysano inaan yani maaragtay ay noqoto hawshaasi tii zakadii maqbuulada ahayd. Waxaan markaa ku boorinayaa dadka kale ee walaalaha ah ee dibadaha jooga ee u dhashay gobolka iyo maaragtay inta kale ee walaalaha ee muslimiinta ahba, barnaamijkaasi waa barnaamij sanadla ah oo yani maaragtay aanu ku qabanno, aan u qabanno maaragtay zakaatulfitrida. Waxaan markaa ku boorinayaa waa yahay maadaama dadku khayr la baxay ee khayrka ay jecel yihiin in yani waxa aan arkayno oo de yani maaragtay la biiriyaay dee wax weyn buu tarayaa dadka ducafada ah, wax weyn buuna noqonayaa. Ducadaana waxa iska yeelanaya dadka walaalaha ee markaa bixiyey iyo walaalaha hawsha juhdiga ku bixiyey. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalaha na aqbalay, Ilaahay miisaanka xasanaadkiina Allaha idinku daro camalkaa wanaagsan eed nagu taageerteen. Waxaa kale oon markaa ku boorinayaa kuwa kale ee walaalaha ee maqlaya ama arki doona ee naga arki doona ofsadyada inay iyaguna maaragtay muddooyinka dambe insha Allahu tacaala ay nagala qayb qaataan oy si fiican nagala qayb qaataan sidii awal bay nagala qayb qaadanayeen. Waayo maanta kolkaan eegnaya maalintii hore, markii hore dee waxa dhulku barwaaqo iska ahaa, laakiin imika waxaa jirta abaaro badan baa jiro oo yani maaragtay taale ajrigeed baa hawshaasi ay hawl yar ay kooban ay u noqotay. Laakiin insha Allahu tacala Ilaah agtiisa way ku weyntahay, waxba lama yaraysto. Annaguna waxaan dadka yani maaragtay ku boorinaynaa sidaas iyo si yani maaragtay ka ballaaran walaalaha shabaabka ee dhalinyarta ee yani maaragtay rag badan oo maanta halkan magacyadooda aanan ka sheegaynin, aanan koobi karaynin, na ay juhdiga ay ku bixiyeen intaa bisha Ramadaan ba ay jirtay, dadaal bay sameynayeen, xaafadaha lagu tegaynay oon ku garaacaynay, waan maaragtay juhdi iyo waqtigoogaba horeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay camalkoogii camal maqbuula oo yani maaragtay Ilaahay u aqbalay oo ku yani maaragtay naaraha lagu xoreeyey inuu ka dhigan iyagana Ilahay uga baraya.
Waxaanan leeyahay shabaab, dhalinyarta wanaagsan ee qiimaha low, war inaguna yani maaragtay dadaalka sameeya. Camalkana waxa weeyaan wixii yani maaragtay aad shaqaysataan Ilahay agtiinu idin yaalla. Maanta cid ina dirtana ma jirto. Ilahay baanu shaqaysanaynaa, Ilahay baana kaga ajir dalbaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Koley Sheekh Weys Sheekh Cali baa inoo dhameeyey. Waxaanu ka mid ahay anaguna dhalinyartii kala shaqeynaysay barnaamijkan. Magaciisa horta waxa la dhahaa Miskiin Kalkaal baa la dhahdaa. Barnaamijkan, siduu sheekhu sheegay, 18 sano in ka badan ayuu ka shaqeynaya xaafadda Sameria. Waxaa la sameeya marka ugu horeysa invitation ayaa la sameeyaa, dadka loo qaybiya xaafadda oo lagu wargelinaya inay soo gudbiyaan ama ay soo diyaariyaan sakaat fidriga oo la bixiyo ciidda maalinta ka horeysa, sida maanta oo kale. Waxaanan wax siinaa 250 qoys in ka badan. Waxaana ka mid ahay markaa jimciyadihii ugu horreeyay magaalada barnaamijkan bilaaba. In muddaana uu shaqaynayay, ilaa 19 sano suu sheekhu sheegay ayuu shaqaynayay barnaamijkan. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay barnaamijkan ee ugu horeysa bahda saxaafaddu iyo dhalinyarta xaafadda, Sheekh Weys oo isna runtii ka qayb qaata barnaamijkan oo ah sheekha nagu dhiirigeliya, isaga laftiisa kaalin weyn buu ka ciyaaraa. Waxaa kaloo barnaamijkan aan ugu talagalnay in dadka maanta oo kale aan ku siino markaa sakaatulfidridii dadka masaakiinta loogu talagalay, annagoo kasoo qaadana markaa dadka xaafadda ku nool ee aqniyada ah sidii caadiga ahayd, una celinana iyaga. Markaa dhalinyar badan baa ka shaqeysa, khayr Allah siiyo, suu sheekhu sheegay. Barnaamijkana waan wadi doonaa. Markaa dadka suu sheekhu sheegay waxaan ka codsanaynaa ee muxsiniinta ah in sanadka dambe insha Allah barnaamijkan oo sanadla ah inay ka qayb qaataan. Anaan wax ka bedeli doono, anaan ballaarin doono barnaamijkan. Cid kastoo dhegaysanaysa waxaan u mahad celinayaa cid kastoo runtii nagala qayb qaadatay, marnabaan iloobin, oo dhalinyarta ka mid tahay, anaan magacyadooda xagga kusoo koobayn. Aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.
Ilaahay iyo ummadaan u maxaynaynaa intii noo qalqaalisay, dhallinyarta iyo Weys iyo ummadda oo dhan. Ilaahay baa mahadle, waa maxad baan u celinay. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo dadka masaakiinta quudinaya ee ummadda uga soo guraya. Ilaahay uga soo maartan jisaayigooga Allah siiyo Ilaahay.